Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin jala jalaaluh: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku leeyahay: dadka ahalkaaga ah amar salaada una dulqaado. Maxaa yeelay wastabir calayha, yacni ku sabar oo u dulqaado. Maxaa yeelay qofka markii wax la baraayo in inta loo sheego ou hore ka qaato inta badan ma dhacdo, culays badan ayaa laga yaabaa in laga muto. Inaad cunuga tiraaho salaada subax waa laba ragco, duhurka waa afar ragco, lambaradii Ilaahay laga wici jiro aan naqiinay oo 2 4 4 3 4 ahay, haddii aad cunuga u sharaxdo ee aad tiraa foogta tii xagto waxaan kaa rabaa adoo dukaayo, waxaa laga yaabaa cunuga inuu iska rogrogmado, laakiin si saxa uusan u gudbin salaadii. Waxay rabtaa marka arrintaas qofku inuu ku sabro, haddii uu macallin yahay iyo hadduu waalid yahaba, inaad ku sabarto oo aad ilmaha mig wax la baraayo khaasatan. Wallaahi aniga qisa haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabaysin. Waxaan isla shaqaynaa nin adiga qiyaastii waxaan ku qiyaasaa dadka adiga 30 ilaa 40 u dhexeeya, waa muslin oo muslimta Yurubtan bari ah waaye. Waxaan ku yidhi Yugoslafi iyo meelahaas kule ka yimiday. Waa maalinaan sheekaysanay, waxaan ku yidhi niyow qur-aanka ma taqaanaa? Wuxuu yidhi qur-aanka waxaan ka aqaanaa Faatixa iyo qul huwa bis, qur-aan kale ma aqaana, intaas bisaan aqaanaa wuu yidhi. Waxaan ku yidhi salaada markaad dukanayso maxaa ku dukataa? Wuxuu yidhi Faatixo iyo qul huwalaan kusoo celcelishaa bis, wax kale ma aqaano. Waa sheekada waa sii wadnay, xataa faatixada alxamdulilah uu leeyahay, alxamdulilah, xataa xada dhihi ma kariyo, alxamdulilah dhawaqa xataa waa ka qaldantaha. Qul huwalle waxay ugu qaadatay war ninkaas inaan barto 6 bilood, 6 bilood oo qul huwalle lagu bartay. Sabarka ninkaas ou qaatay iyo sabarka waalidkiis, Allaha khayr Allaha siiyey, ay u sabreen ma lama qiyaasi karo. Nin qul huwalle 6 bilood ku bartay, anigana waxaa laga yaabaa inaan 6 bilood Allahu akbarta aan uga baxay amba kaba badanba, oo dadka qaarkood 6 bilood uga horeyso yuscamay ku dhameeyaan amba waaba amba khamiisay dhameeyaanba. Mugga arrinta waxay rabtaa sabar. Mugga aad qofka wax barayso ku sabar. Haddii aad qur-aan baraysa ilmaha inaad u sabarto oo aad maalin kasto hal xaraf. Waxay dhihi jiraan macalimiintii wow qur-aan iyo waa baryay yaa badan. Haddii aad beriga barto al oo aad foogta barto xam oo maalinta ku xigta aad barto du damo alxamdu, ayaad waxaad u qaybisay 3 beri. Waa laga yaabaa marka faatixada inay kugu gaarto 6 bil ama kasii badanba, ilan alxamdu bis aad 3 beri ku barta cunugii. Sabaray rabtaa marka, waa inaad mugga lagu sabro arrintaas, waalideynta khaasatan macalimiinta, ilmaha in loo sabro, dadka in la caawiyo. Ilaah subxaana wa tacaala maalinta yowmal qiyaama waa ku weydiinaa, wallahi waa lagu weydiinaa. Dadka diriskaaga ah ka bilow, horta kow familkaaga ka bilow, diriska ku xiji, inta aad caawi karto salaada qur-aanka ka caawi. Hada billahi towfiiq.